Constraints waxaa ka mid ah in dadku xukun u doontaan meelo kale aan ahayn cadaaladda. Mararka qaar dowladdaa sabab u ah, sababtoo ah procedurekaaba dherba xamba ha iska ahaatee. Aniga shaqsiyan hadda kahor maraan isku dayay inaan meesha kale xataa cadaalad doonto, waa cabsaday, ma fahamti? Waxaan is dhahay nin oo dhowta siyaasadaa geli doonta oo lagu soo ogaa doonaa, baxaraa gelay, iska dhaaf. Dhulka ilaa haddartaan dacwadu waa iga taalaa, ma fahamti? Laakiin walaa I intended inaan aado, ma fahamti, inaan meeshaas aado oo cadaalad doonto. Marka waxaan is dhahay balaayaa kaa raacaya, warqadaha waa lasoo ogaa doonaa, iska daa inuu dhulkan yar lacagta yarta anaa ka sabartaa ha kaaga fiican. Marka run jirta waaye, dadka meelo kale cadaalad doonaa oo dhaqameed u doonayaan, nimankii u doonayaan, qofkan qof ka fajiyo rabo, qofkan wax kama gelin wax kale. Marka qofka muwaadinka maxaa dhehe, adigaa daahiye, maxkamadiyaa daahayso oo sanado qaadanayso. Marka waxaa fiican in la finance garay, inaan lacag badan ku bixino haddaan nahay dowladda, in lagu bixiyo, maxaa la yihahdaa, cadaaladda, si albaabahaas kale loo soo xiro oo albaabaha kale looga soo tago. Sidaa daad soo sheegay, technologiga naftarkiisa saameyn kale waa. Ugu dambeyn, raalli ahaada, waqti waa ugu batay. Waxaan recommend gareynaynaa, paperka recommend gareynayaa in fundiska kor loo qaado, proportion ahaan kor loo qaado, at least la gaarsiiyo 2 to 3%, sida wadamada soo koraya u badan yihiin, 2 to 3%. I'm not saying 10%, 15%, 2 to 3% in la gaarsiiyo. Cadaaladana la federation laga dhigo, gobolada ay gaarto, si dowladdu maadaama ka lacag badanta dowladaha kale ee financigaas ay u gaaraan gobolada iyo degmooyinka ay u gaaraan. Haddii kale cadaaladda waxaa loo soo doonanaya caasimadda, loo soo doonan doonaa hadhowti, haddii more efficient noqoto, lacag badan ayada keliya ay ku baxdo. In horumarinta iyo modernizationka dhanka teknolojiyadda iyo integrationka iyo softwarada iyo waxyaabahaasna laga update gareeyo, la horumariyo, oo maxkamaddu ay noqoto maxkamad high standard ah. Waxaa waaye recommendation paperkan bixinaya kamid tahay. Dadka meesha fadhiyo dhan waa dowladdii, wasiirka maaliyaddan waa joogaa. Marka in bal lacagtaas la soo jogeeyo. Waxaan kusoo khatimayaa, 1.5 bilyan lacag badan ma ahan, laakiin adiga prioritygaada ku xiranta. Aniga waxaan arkaa, aniga maaliyadaan baranay, personal financing waxaasa ka shaqeynaa, waxaan arkaa qof $700 qaata oo maqaayad $3 shaha ugu cabaya. Dadka noocaas oo kale ah dhaqaalaha waxaan dhahnaa rational ma ah. Rationalnimada waxaan ku cabirnaa consumerka, qofka waxaa consume garaynaysa iyo waxaa haysata. Qof $3,000 mushaar soo gasho, meeshu shaha ka cabo uu rabaa asoo 700 ka cabo. Qofkaas waxaa ka dhunsan priority-ga ka dhunsan, wuu ka khaldanta. Marka haddii lasoo weynaado dadkiina, dowladduna waa dadkii le mogta, kii shaha $2 ka cabaya lee kor tagaya macnaa, ma fahanti? Markaasuu leeyahay waxbarashada intaa lagu bixiyo. War ina cadaalad helo oo amni hela ka horeysa inaa iskuul aado horta. Priority-ga ka dhumaya. Kii $3 shaha ku cabaya hooyadiisna u diray ahayd $3. Marka prioritizationkaasaa muhiima inaan fahno maxaa halka bilyana haysano, maxaa dowladnimada ka rabnaa aniga, maxaa rabnaa inay noo qabato waxaasaa. Marka in lacagta loo riixo inta badan ma dhahayo sportska laga haro, laakiin haddii wasiirka sportskana waa saaxiibkay caawa baxran ku jira, haddii aaban bonooniga ama soo guulaysanin oo maalin walba laga reena inaan lacag ku bixina ma inaan iska dhaafno. Lacagta banooniga ku baxayso laba maxkamad oo degmo ku taalo si fiican ugu filanta, si la yaqaan ugu filan. Ma iska dhaafina ciyaar waxba ka naqaan, inaan iska dayno, inaan iska dayno. Aad aad u mahadsantihi.